Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada cusub ee loo soo doortay Golaha Wakiilada Somaliland, Khadar Cali Xakiin, ayaa ka hadlay arrinta jaamacadda Barwaaqo oo ku taala magaalada Hargeysa. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu booqday jaamacadda Barwaaqo madaxweynuhu, islamarkaasina ka marakacay inay jaamacaddu wanaagsan tahay.
Ama aasaaska koowaad uu yahay ilaalinta shareecada Islaamka, eegaynana niyaddana ku hayna xeerka waxbarashada, xeer namber 77 18, oo faqradihiisa guud ahaan qodobkiisa shanaad, faqradiisa koowaad, labaad, sideedaad, sagaalaad, 12aad, 15aad iyo 16aad ay tilmaamayaan in bayska wax walba ama manhajka waxbarasho kasta la ilaaliyo inay diinta Islaamka ku qotonto, iyo qodobka lixaad ee isla xeerka waxbarashada oo faqradiisa koowaad, toddobaad, sagaalaad, 15aad ay tilmaamayaan inaan la ogolayn dalka kan in manhajka waxbarasheed ee dalka lagu dhex qariyo waxyaabo kale, iyo qodobka 10aad ilaa laga gaadhayo qodobka 11aad, 13aad, 14aad, 21aad, 33aad, qodobka 44aad, qodobka 92aad, 93aad, 94aad. Intuba waxay tilmaamayaan oo qeexayaan curriculumka la dhigayo, macallinka dhigaya shuruudihiisa, institutionku qaabku noqonayo, inagoon ku xadgudbayn institutionkaa jira haybadiisa iyo karaamadiisa, inagoon dafiraynin xuquuqda dadka walaaca abuuraya, inagoo og in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay shalay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay arrinta baaritaan, inagoo og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqday iskuulka, islamarkaa ka markhaati kacay inuu iskuul jaamacaddaasi ay wanaagsan tahay, inagoo maanka ku hayna inaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu aanay burin karinin ama shacbigu aanay aaminsanayn inay buriyaan qoro ama hadal ka soo baxay madaxweynaha, inagoo waxoo dhan niyadda ku hayna, inagoo og inaynu shacbiga matalayno, inagoo og inaynu ama niyadda ku hayna xuquuqda ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo institutionka intaba, waxaan soo jeedin lahaa, adigoo aad u mahadsan mudane guddoomiye, inaad u saarto adoo raacaya xeer hoosaadkeenna ad hoc committee, guddi gaara oo arrintaa soo saar, soo baadha, xaqiiqda shacbiga u soo bandhigta, waayo waxaynu ku raaxaysanaynaa kalsoonida shacbigeenna. Shacbigu fariintaynu u sheegno ee baadhitaan ah way ku qancayaan, ama waxay beri yeelaysaa jaamacadda oo ka dhigaysaa mid ceebka saliina, ama waxay tilmaamaysaa in jaamacaddaas ay wax ku qarsoon yihiin, inagoo kaashanayna khuburo manaahijta ku takhasustay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xamde Xaaji Xirsi, Iftin TV, magaalada Hargeysa.